Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada update-yadii ugu dambeeyey dagaal ka socda Bariga Dhexe, oo markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay adeegsan doonto mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka hubka culus qaada ee B-2, kuwaasi oo hadda ay si rasmi ah dalka Maraykanka u shaacisay in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka la rabo in gebi ahaanba lagu dabalo nidaamka Iiraan ka taliya. Dalka Qatar waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba xidhiidhkii u jaray dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xidhiidhka u jaray. Sidoo kale waxaan daawadayaal isdul istaagi doonaa, islamarkaasina si gaara ugu falanqayn doonaa halkii ayay ku sugan yihiin 25-kii qof ee muwaadin ee reer Somaliland ahaa, kuwaasi oo iyagu magaalada Talaabiib tegey maalmo ka hor. Warbaahinta Qudus ama sidoo kale Jerusalem Post ayaa markii ugu horreystay ka daabacday qormo la yaab leh. Soo dhawaada saaxiibayaalka, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markooda hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee dabcan ka dheehda wararka carre adag iyo weliba sidoo kale kuwa geeyiga Soomaalida. Dowladaha Carbeed ee yaryar ee Khaliijka waxay marka si gaar ah u maciinsanayaan in ay shaaciyaan go'aan kaba dambays ah oo ay shacabkooda ugu caqli celinayaan, islamarkaasina ay ku sasabanayaan. Waxay u muuqdaan taageeradii ballaadhnayd ee ay ka sugayeen dalka Maraykanka ee isku haleynayeen inay gebi ahaanba meesha ka baxday, islamarkaasina Maraykanku mudnaanta koowaad ee difaaca siiyey gumaystaha Israa'iil oo isagu meesha ku hayo. Haddaba dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa bayaan rasmi ah oo wadajir ah ay soo saareen waxay si rasmi ah ugu shaaciyeen inay ka fiirsanayaan tallaabada xigta ee ay qaadayaan, iyagoo sheegay in aanay marnaba gacmaha ka laabanayn, islamarkaasina ay si rasmi ah uga jawaabayaan daandaasiga kaga yimi Iiraan. Dalka Qatar ayaa qorsheeyey islamarkaasina sheegay inuu jawaab cad ka bixinayo dhammaan weerarada kala duwan ee Iiraan kaga socda, iyadoo dowladda Khaliijku ay walaac weyn ka muujiyeen inaysan helin difaac la mid ah sida difaaca Israa'iil oo kale loo difaacayo. Dalka Maraykanka dhammaan awooddiisii gobolka Bariga Dhexe taallay waxa iskugu geeyey difaacitaanka gumaystaha Israa'iil, islamarkaasina waxa uu si gaara u danaynaya in aanay khasaaro badan soo gaarin kumanaanka Yuhuudda ah ee dhulka la haysto ku dhaqan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa dhahay: "Indhaha kama qabsan karno weerarada Iiraan ee ka dhacaya dhulkeenna, annaguna jawaab cad ayaan ka bixinaynaa, taasi oo gaarsiisan in aanu markan muujinno awoodda aanu u leenahay inaannu isdifaacno." Dhanka Iiraan saaxiibayaal, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo sidoo kale xisbiga ayaa markan sameeyey dhaqaaq cusub oo gebi ahaanba xaaladda dabka kusii shubaya. Dhanka xadka ay wadaagaan dalalka Lubnaan iyo sidoo kale koonfurtu waxaa laga maqlayaa rasaas toosa oo isweydaarsanayaan dhinacyada kala duwan, iyagoo hadda u muuqda in ay gebi ahaanba Israa'il xalay toole ilaa saaka qaybo ka mid ah bartilmaamaysanaysay gudaha dalka Lubnaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo weliba sidoo kale xisbiga ayaa la sheegay in ciidankooda ay beegsadeen xafiiska Netanyahu iyo sidoo kale goobo ay ku sugan yihiin taliyayaasha ciidanka cirka ee Israel, iyagoo fulinaya weerar lama filaan ah oo sax loo adeegsaday gantaalka Khaybar. Warka saaxiibayaal hadda sida weyn baraha bulshada ugu baahay waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba xafiiskii hogaamiyaha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu la la'yahay meelu jaaniyo cuyub dhigay, islamarkaasna gebi ahaanba uu jiro walaac ballaadhan oo muujinaya in uu ku salfaday duqeynta ay geysteen xisbiga iyo sidoo kale kuwa kacaanka Iiraan oo si wada jir ah gantaalka Khaybar ugu duqeeyey gudaha caasimadda gumaystaha Israel Tel Aviv. Dhanka Somaliland, haddii aad ogeyd saaxiib in 25 howlwadeen oo ka tirsan wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ay u kactoomeen magaalada Talaabiib, wararka qaar ayaa hadda baahinaya inay gebi ahaanba goob ammaana ku sugayiin, islamarkaasina ay ku jiraan jawi nabadgelyo, sida ay dabcan warbaahinta caalamka iyo qaybo ka mid ah warbaahinta gumaystaha Israel ba ay tilmaamayaan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xidhiidh dhanka siyaasadda oo diblomaasiyadda la samaystay gumaystaha Israel, islamarkaasina waxa ay markii ugu horreysay u dirtay tiro badan oo ka mid ah wasaaradda biyaha oo khubaraha, kuwaasi oo halkaasi u tegey in ay daawadayaal ka soo kororsadaan cilmiga aqoonta biyaha dhulka hoostooda ku jirta. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo dabcan ugu horreeya safiirka ama wakiilkii Somaliland ay dhowaan u dirsatay gumaystaha Israa'iil, markii uu tegey ee uu fariinta la wadaagay shacabka Israa'iil inuu nabad yimi ayaa horta duqayntu ku bilowmatay, islamarkaasina dib looma arag meel uu qoraal iyo sidoo kale xaaladiisa caafimaadka kaga soo warramaya. Laakiin wargeyskan Jerusalem Post ayaa daabacay inay maanta goobo ammaana ku sugan yihiin dhammaan xubnihii kala duwanaa ee reer Somaliland ee iyagu kasoo kici timay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. War hadda soo dhacay ee saaxiibayaal tilmaamaya in Maraykanka uu si rasmi ah u shaaciyey in dagaalku uu galay weji adag, islamarkaasina Maraykanku hadda awooddiisa taamka ah ee gobolka Bariga Dhexe taalla uu adeegsan doono, isagoo isticmaalaya.
Diyaaradda caanka ah B1 ama sidoo kale diyaaradaha nooca hubka culus qaada oo dabcan dagaalkii 12-kii cishee hore socday ee sanadkii hore goobaha ay Iiraan hubka nukliyeerka ku bacrimiso loo adeegsaday, kuwaasoo dabcan ku yaala goobo buurale ah oo gabaaskoodu adag yahay. Laakiinse marka Maraykanka ayaa shaaciyey inuu xilligan Iiraan u adeegsan doono diyaaradaha qumaatiga u kaca ama sidoo kale aadka u culus ee loo yaqaano B1, kuwaasi oo beegsaday keedadka gantaalka dhulka hoostiisa iyo sidoo kale talisyada ciidanka cirka, sida ay warbaahinta Axios ku warramayso. Guud ahaanba xaalku waxaa u muuqdaa in uu hadda galay meel adag, islamarkaasina aan si fudud loo saadaalin karin dhammaan dhinacyada kala duwan ee hadda halkaasi ku cagaartamaya. Wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa hadda dabcan shir jaraa'id qabtay, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay hadda si rasmi ah ula wareegeen hawada koonfurta dalka Iiraan. Wasiirku waxaa kale uu qiray inay hayra haysato gantaalla ay ku dagaalan karto asbuucyo. Meesha waxa ay ka filanayeen in Iiraan marka uu dagaalku dhaco maalmaha ugu horeeya, si la mid ah dalalkii Venezuela iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee Maraykanku weerarada duulaanka tooska ku qaaday, inay isdhiibi doonto, islamarkaasina ay aqbali doonto in ay miiska wadahadallada soo fadhiisto. Laakiin Cali Larijani oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare Iiraan waxa uu si cad, saaxiibayaal, u sheegay inaanu haba yaraatee miiska wadahadalka ogolaanayn inuu fadhiisto ilaa iyo ay aarsanayaan. Dagaalkuna dhanka Iiraaniyiinta ayaa hadda u siqaya. Waxaad moodaa in dhinacyada kala duwan ee Iiraaniyiintu ay qabaan kalsooni buuxda oo dabcan muujinaysa in ay hadda iyagu dagaalka dhankooda u janjeero. Haddaba saaxiibayaal, waxaad la wadaagi doonaa dhammaan xog kasta oo kasoo kordha dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Warbaahinta Dhigaal lahawdeema la-aane ku xidhnow. Waanad mahadsantay, saaxiib. Kulan wacan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada update-yadii ugu dambeeyey dagaal ka socda Bariga Dhexe oo markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay adeegsan doonto mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka hubka culus qaada ee B2, kuwaasi oo hadda ay si rasmi ah dalka Maraykanka u shaacisay in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka la rabo in gebi ahaanba lagu dabalo nidaamka Iiraan ka taliya. Dalka Qadaar waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba xidhiidhkii u jaray dalkaasi Iiraan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xidhiidhka u jaray. Sidoo kale waxaan, daawadayaal, isdul istaagi doonaa, islamarkaasina si gaara ugu falanqayn doonaa halkii ayay ku sugan yihiin 25-kii qof ee muwaadin ee reer Somaliland ahaa, kuwaasi oo iyagu magaalada Talaabiib tegey maalmo ka hor. Warbaahinta Qudus ama sidoo kale Jerusalem Post ayaa markii ugu horreystay ka daabacday qormo la yaab leh. Soo dhawaada, saaxiibyaalka, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii aad hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee dabcan ka dheehda wararka carre adag iyo weliba sidoo kale kuwa geeyiga Soomaalida. Dowladaha Carbeed ee yaryar ee Khaliijka waxay marka si gaar ah u maciinsanayaan in ay shaaciyaan go'aan kaba dambays ah oo ay shacabkooda ugu caqli celinayaan, islamarkaasina ay ku sasabanayaan. Waxay u muuqdaan taageeradii.